Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee dagaalamayay, sidoo kalena uu jiro khasaaraha dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan iga soo gaarayo deegaankii lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama lasoo weeraray saldhig ay ku lahaayeen halkaasi.